Saacaddu waa 1da habeenimo. Suuqyada caasimadda ayaa laga dareemayaa zaxmad ballaaran iyo diyaargarowga Ciidulfidriga. Tanina waa digniino loo dirayo dadka u soo adeeg doontay suuqan, maadaama ay ka dhalan karaan halisyo kala duwan goobaha saxmadda ah. Dadka qaar ayaa ka imaaday degmooyin fogfog si ay suuqa Xamarweyne uga adeegtaan dharkooda ciidda. Haddaba, waa sidee jawiga guud ee suuqa habeenkan?
Horta habeenkii waxay dadku doortaan waa dadku maanta waa sooman yihiin, qorax kuleylaa jira. Saas darteed la ajligeed inay habeenkii markay afuraan oo dadku ay fresh yihiin inay soo doontaan suuqa wax u soo doontaana ay saasay ku doorteen la ajligeed. Muslimiinta oolna waxaan leenahay iyo dadka ku dhaqan Muqdisho waxaan leenahay soo dhowaada, ciidda aan idinka gadno, ciidda aan idinka gadno, wax kale idinma dhihi karnee. Waxaan leenahay soo dhowaada, xitaa discount zaa'idan waa idiin sameynaa, carwo isku filan ku soo dhowaada.
Sababtoo xilligan waxaa usoo dooranay nabad waaye, cabsi ma jirto. Waqtigaa doontaa gurigaa kasoo baxee, adoo safe ah guriga ku laabanaysaa. Marka wax laga cabsanayo malaha, waqtigaa doontaa dhar ciid soo doonan kartaa. Hadda saacadda waxaa waaye 7 saac oo rubi dhiman waaye. Marka aad ugu faraxsanayo. Maya, misku qaldi karno, dharka ciidaa laasannahay. Walaashay weydii.
Ciid ma jirto. Soo kuleelaha jiro.
Okay, dharka ciidda ana qof muu gadooyay, laakiin anaa lii gadooya ciidan. Okay, haye saaxiibtay, maxaa leedahay adna?
Anana gadooyo bo, anaa u baahan in lii gado.
Really?
Yeah, really,
Asxaabteyda kale dhar ciid ma haystaan oo guriga jiifa. Okay, saadina.
Maxaa leedahay fariinta u diraysa, maxay tahay?
Waxaa leeyahay soo baxa banaanka, soo baxa, ciid waaye, dhar ciid soo gata. Haddaa weysiin saaxiibadayaan ii gadaysa, maadaama dadka ayadu gadaysa dharka ciidda. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dhammaan familkeyga waa salaamayaa.
Aad iyo aad aan ugu dhawaayay Asal TV, waan islaamaya intan waxaan ka salaamaya ummadweynta Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Weliba anoo ka yimaad degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Xiriiryaalka waran ee degan, gaar ahaan waxaa uma Maxamurina kalabis. Saacaduna waa 9 sax habeenimo, ma fahant? Hooyga labiska, hooyga qurxinta waa kaa. Markaa umaaday ismi waabka waxaa doqdaa balle wax walba qurux wax walba arkbo dooqiga leh waa. Horta aniga family xulu maar family xulu horta ii gadeen, ani xaaska usii gadooya iyo hooyadii macana usii gadooya. Waa kaa marka in family xulu aan ku haynaa.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Xilligan inaan dhar ciid soo doonto waxaa ku doortay amni iyo nabad inuu waddanka ka jiro, ee qalalaase ayna jirin, qarax iyo dhibaato iyo waxba ay jirin aa kusoo doortay. May iftiin, nal, maasha Allah, amni iyo nabad iyo qurux iyo bilic aa haysana, alxamdulilah. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, farxad ku wada ciida dhammaantiinaba. Ciidan dharkii ciidda waxaa ii gaday saaxiibkay. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Waxay ku doorteen inuu amni iyo macnaha dhibaato aysan jirin, maalintiina kuleel maadaama ay tahay, habeenkii qabowgeeda iska adeeganayaan. Marka maasha Allah, waxaan leenahay dadka adeegii iyo si loo kala adeeganayaan, maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. May wallaahi leer iyo wax walbaa jiro, wax la isku qaldaya ma jira. Nin walba siduu wanaagga mataqaan caadi u adeeganaya, wax la isku qaldaya hadda waxaas la isku qaldaa aley ma jirto. Meel walba leer baa ka shidana mogti. Marka nin walba siduu u adeeganaya. Waa 6 saac iyo bar waay, 7 saac ba hadda ku dhex daawo, ilaa 9 saac aan joogayna annaga, ilaa 9 saac waa furan tahay.
Ciid ciiday ku leedahay, ma fahanteen? Aad iyo aad dhulka waa gobo gobo, dhulka dhiiq dhiiq waa dhinacaan
Bacbacay ka shidan tahay yaa.
Farxad farxaday ka leedahay, wax badan waa soo soonna, ma fahanteen? Hadda ugu dambeyn waxaa u dawaaldegi rabnaa Ramadaankeena dhammaantiis, ma fahanteen? Maxaa leedahay marka hadda, maxaa leedahay?
Aniga iideeda waa wataa, waa ujeediin carfaanta xaafadaha laga soo baxo.
Ka soo baxa, ma fahanteen? Magaalada shiid ma ka jiro, shiidka idinkaa jilo, ma fahmino marka.
Amarna shiid waa la shiido, dadkana suuq way dhooban yahay yaabana.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.